Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sal allahu alay wasallam. Soo dhawaada walaalahay, seetimna fiicantii waa maalin kale walaashi. Maanta codka baan saaraya fidiyo wan maaqaan soo noqon doon, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaa malqi doontaan insha Allah biidnillah. Qisaayana wada qisadan waxaa ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa dhacday 1991-dii. Waxaa ku dhacday laba reer lamaana ah oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi iyo Neda Karam oo kasoo jeeda wadanka Turkiga. Waxay ahaan lamaane reerkan qoys baa lamaane ah oo baryaha isguurso oo isku cusub. Waxay go'aansadeen inay sanadkaas soo gutaan xashka, waajibaadka xashka. Xashkay tageen. Waxaa ku beegmeen waqtiga kulaylaha. Kadibna waqtigaa damay jirin dalladahan iyo makafiyadan iyo waxaan marawaxadan biyaa sii may jirin. Wadan kulayl buu ahaa. Meel Madiine agteeda ayaa waxaa dhacday in dadkii kulaylkii intay xamili kari waayeen ay isugu soo urureen. Kadibna way isjiidheen. Dadkii naqaska qabtay 1400 oo qofba ayaa naftooda ku waayay oo meesha ku dhintay. In badan oo dhaawacaba ayaa laga qaaday oo naqasku hayo, cisbitaalada loola cararay. Markay dhibaatadaasi dhacday, Cabdulaahi dhaawac baa soo gaadhay, cisbitaalka loola cararay. Nada iyaduna way kala lumeen buuq iyo saxmadii faraha badnayd oo kuwan gurmadka degdega ah baa yimi iyagoo ururinaya dadkii oo guraya ayaa waxaa kusoo beegmay Nada laba nin oo iska dhigaya inay gurmad yihiin. Marka waxay u fidiyeen gurmad caafimaad. Waxay yaadeen meeshaba kasoo saareen cidhiidhiga faraha badnaa, banaanka u saareen. Banaanka markay cabaar joogtay, saxmadii kala yaraatay bay ayay yahdeen waan ku qaadanaa. Taxi bay wateen nimanku, taxi bay ku qaateen. Sawirkeedii cusbitaalkii baa loola cararay. Iyadiina ma garanayso meeshan. Labadiina waxay isleedahay waa laba ninoo ku badbaadinaya oo gurmadka degdeg ah kamida. Nimankanna mabay ahayn niman gurmada ee waxay ahayn niman tuuga oo doonaya inay iyada afduubaan. Tagsigii markay gudaha usoo geliyeen, waxay u sheegeen inay tuug yihiin. Indhahay ka xidheen, maxay hayday, sidii bay ku qaateen. Iyadiina waxay islahayd nimankan waa niman ku badbaadinaya. Markay gudaha usoo galeen, ay tagsiga gudaha usoo gasheen, waxay u sheegeen inay nimankan wax badbaadinayn, ay iyada doonayaan.
Gabadhii waxay haysatay inay badbaadiyeen nimankan badbaadinayaan. Markay saa gaadhigu gashayba, taxi ay gashayba, indhahay ka xidheen. Kadibna way socdeen.
Nada waxaa ku dhacday mataqaana cida u yeerato, telefoon ma haysato, wadanka ma garanayso, ninkeedii ma hayso. Sidiiba ku qaadeen, waxay geeyeen guri Madiina Munawara ka fog oo magaalada ka baxsan bay geeyeen. Halkiibay ku xidheen, iyadana halkiiba indha laga xidhay. Waxa lagu yidhi ma bixi kartid. Waxa kaliya loo ogolaa inay suuriya gasho, guriga kusoo noqoto. Ninkii halkiiba ayuu gabadhii 6 sano ku haystay. Waxay dhashay saddex caruura. Hadday umulayso, dhakhtarka ay marka u baahato wuxuu ugu yeeri jiray umulisada, guriga kama saari jirin. Wax kasta suuqa isaga ugu soo iibin jiray. Cusbitaal hadday u baahato, farmasiga ayuu dawooyin ugu soo gadi jiray. Umulisada dhakhtarka wuxuu u keeni jiray guriga, halkaasay ku xidhnayd. Ilmihii u dambeeyey ayaa umulisadii ay aada ugu xanuunsatay gabadhii. Kadibna umulisadii baa dalbatay in dhakhtarka la geeyo gabadha. Sidii baa dhakhtarka lagu geeyey. Kadibna dhakhtarkiiba waxay kula kulantay gabadh wariyaha oo Turkiga u dhalatay oo wariyaha Sacuudiga ka shaqeysa. Gabadhiiba markaa arrinteedii uga warantay. Gabadhiiba markaa warbaahinta usoo gudbisay. Gabadhii wariye ahayd baa kadibna warbaahinta usoo gudbisay oo si sara bay arrinta ugu sheegtay. Sidii sirta ahayd ba waxay ku tidhi waxaan u baahanay inaad raqamka guriga siiso. Sidii bay raqamka guriga lagu siiyey. Kadibna warbaahin baa u tagtay. Warbaahintii markay tagtay baa ayaa ninkii oo maqan ayaa si sira waraysi loola yeeshay. Warkii baa laga soo qaaday magaaladii baa. Gabadhii sidii bay arrintii dowladda Sacuudiga ku ogaatay. Kadibna dowladda Sacuudiga arrintii ayay gashay, booliska u tagay. Gabadhii waa la soo kaxayey, waxaa la keenay saldhigga. Markii la wareystay waxay tiri maxay hayday dhibaatadaasi igu dhacday. Ninkana waa la ogaa inuu gabadhiisii damooday inuu dhintay, oo markuu waayay ninkii sanado kahor uu waayay gabadhiisii, dee wuu iskaga tegay wadankiisi. Intuu ku noqday taxsi u dhigay oo meydka xitaa baryo dhanba cusbitaalada ka baadhay meydadka. Markuu waayana wuu iska tegay wadankiisi buu ku noqon, tacsi buu dhigay, uu ka maray. Dowladda Sacuudiga markaa maxay sameysay? Waxay tidhi caruurtani maadaama bilaa sharci ay ku dhasheen oo aanu ninkan sharci kugu qaban, afduub kugu qabay caruurta kow, ninkii hore, ninkaaga hore, ninkan hadda aada la joogtay sharci kuguma qabin oo xaaraanba isinay ahayd, laakiin caruurta adiga ayaa lagu siinaya. Sidii baa saddexdii caruur ayadii loo xukumay. Ninkiina faaruq isagoo abaa waa lasoo qabtay, waa la xidhay, wadankana waa laga talxiray, waayo muuhan muwaadin, wuxuu ahaa wadanada kale ayuu kasoo jeeday. Caruurteedina iyada qaatay, wadanka Turkiga ayaa lagu celiyay iyo wadankeedii ay u dhalatay baa lagu celiyey. Yacni waxaan ka barananaa hadduu qofku wax Wax wanaagsan us yahdo, wax isaga naftiisa markaa la wanaagsan us yahdo, xumaan ku raadi oo heer ka gaadha, inaan weligii toona heer ka gaadhin. Xumaan marraba heer lagama gaadho. Haddaad sideeda xumaan heer baa laga gaadha, ama qofku yahdo waxunbaa heer laga gaadha, ama wax xun soo gudbiyo heeraad ka gaadhid, aad lacag ku heshid, weliga heer ka gaadhi maysid mar walba. Waayo waxaan Ilaahay raalli kahayn markaad samaysid waa wax xagga dib bay kula soconaysaa, adiga nafsadaada dib u dhacaya, sharaftaada dhacaysa, noloshaada adduunyada, noloshaada aakhira waad ku seegaysaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Oo walaashiin like-tiyo subscribe-tana ha ka ilaawina fadlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.